Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Raadraac oo goorahani oo kale aad ka daawataan telefishanka Qaranka Soomaaliyeed, istuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho. Caawa barnaamijkeen intiisa badan ayaa waxaanu ku eegi doonaa dib u soo laabashada ciidanka ee tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea ee markaasi maanta qeybtii ugu horeysay ay soo gaartay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Waxaana markaasi ciidankaasi ay qeyb weyn ay ka noqon doonaan la dagaalanka khawaariijta naflacaarida ah ee markaasi meelaha qaar ee gobolada dalkeena Soomaaliya ku dhuumaaleysanaya. Barnaamijkeena intiisa badan wuxuu ahaan doonaa mid aynu markaasi ku falanqeyn doono ciidankan Soomaaliyeed ee tababarka soo qaatay, qeybtii ugu horeysay dib dalka ugu soo laabtay, waxyaabaha markaasi ay amniga dalka iyo la dagaalanka khawaariijtu ay markaasi kusoo kordhin karaan dalkeena Soomaaliyeed ayaan ku eegi doonaa. Waxaana barnaamijka Raadraac ee telefishinka Qaranka marti inoogu ah Xildhibaan Cabdulfitaax Cabdulaahi Caraale oo markaasi ka mid ah guddiga difaaca golaha shacbiga ee baarlamanka dalkeena Soomaaliya. Waa mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkan ayaa markaan si toos ah u gudagalaynaaye. Qaybtii ugu horeysay ee ciidanka Soomaaliyeed ee tababarka kusoo qaatay wadanka Eritrea ayaa maanta dib dalka ugu soo laabtay si loo dardargeliyo howlgalka ee lagu ciribtirayo maleeshiyaadka khawaariijta ee naflacaarida ah ee dalka dhibaato badan ku haya bulshada ku nool. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu kugu faahfaahiyey shirkaasi jaraa'id ciidankan dib dalka ugu soo laabtay qaybtii ugu horreysay ah iyo tirada ay ku kooban yihiin.
Wasalaamu calaa rasuuli llahi wabacd. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Sida aad la socotaan, dalka wuxuu ku jiraa dagaal aad maaragtaa u culus oo lagula jiro khawaarijta ee kusoo duushay dalka, diinta iyo dadka. Howlgalladaas oo khawaarijta lagula dagaalamayo waxay ku socdaan si aad u qiimo badan oo maaragta aad u wanaagsan ayay ku socdaan. Sidaad la socotaanna, waxaa maaragta guulo waaweyn laga gaaray muddadii 6da bilood ahayd dagaalku uu socday. Guulo waaweyn ayaa laga gaaray gobollada dalka, gaar ahaan Hirshabeelle iyo Galged maaragta Galmudug. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago war farxad leh oo shacabka Soomaaliyeed muhiimad gaara u leh, howlgalkana micno badan u samaynayo, kaasoo ah in ay maaragta ciidamadeenii ku maqnaa tababarada dalka Eritrea ku maqnaa qaybtii ugu horeysay maanta ay soo degeen, maalmaha soo socdana inta hartay ay maaragta soo dhammaystirmi doonaan, iyaga oo maaragta qayb ka noqon doono dagaalada lagula jiro khawaarijta. Saad la socotaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed muddo laba jeera ayuu Eritrea ku laabtay, isaga oo maaragta dadaallo gaara ku bixinayo in ciidamadaasi ay dalka dib ugu soo laabtaan kadib markay tababarkooda dhammaystirtaan, kana qayb qaataan howlgallada socda ay ka qayb qaataan. Alxamdulilaah, maanta ayay maaragta noo suuro gashay qaybtii ugu horeysay inay dalka kusoo degto, inta hartayna ay imaan doonto. Waxay dhabarjab ku tahay khawaarijta iyo cid walba oo nabadda maaragta iyo maaragta dalka guud ahaan dhib ku hayso ayay maaragta dhabarjab ku tahay. Dowladda guud ahaan waxay sii wadi doontaa, haddii Ilaah yidhahdo, howlgalladaasi. Waxay kaloo maaragta sii wadi doontaa horumarinta iyo tayeynta iyo tababarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maaragta xaqiiqdii kaalin mug leh maaragta ka geystay la dagaalanka khawaarijta. Haddii Ilaahay yidhaahdo, mustaqbalka dhow waxay maaragta Soomaaliya ay ku noolaan doontaa iyadoonan khawaarij ku nooleen, ciidamo tayaysan oo tababaran oo maaragta professional ahna ay maaragta ay lahaan doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Waa hagaag. Kaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliyeed oo markaasi faahfaahinayay qeybtii ugu horeysay ee ciidanka tababarka kusoo dhammaystay dalka Eritrea ee qeybtii ugu horeysay maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Haddaba barnaamijkeen waxaa sida hordhac barnaamijka idinkugu sheegnayba marti inoogu ah Xildhibaan Cabdulfataax Cabdulaahi Caraale oo ka mid ah guddiga difaaca baarlamanka dalkeena Soomaaliya. Xildhibaane, marka ugu horeyso waa kugu soo dhaweynayaa telefishinka qaranka, gaar ahaan barnaamijka Raadraac. Soo dhow.
Waa mahadsantahay Ibraahim, waan ku dhowahay telefishinka qaranka iyo
Aad iyo aad. Marka ugu horeyso waxaan rabaa, sidee guddiga difaaca ay u arkaan ciidankan tababarka soo dhammaystay ee dib dalka ugu soo laabtay qeybtii ugu horeysay? Bal nala wadaag.
Ibraahim, waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo horaantii doorashadiisii aragtidiisii ka dhiibtay oo ahayd inuu dalka dib ugu soo celin doono ciidamada tababarka u jiray dalka Eritrea. Waxaana u aragnaa guddiga difaac, anigoo magacooda ku hadlaya, inay maanta tahay maalin farxad badan, islamarkaana ciidamada dalka Eritrea kusoo qaatay tababaro la ogyahay xajmigooda inta uu dhan yahayna ay tahay mid dalka oo idil ay ku faraxsan yihiin.
Waa tahay. Ciidankan tababarka soo dhammaystay, xildhibaane, maxaad is leedahay way kusoo kordhin karaan la dagaalanka khawaariijta ee gobolada dalkeena meelaha qaar ku dhuumaaleysanaya, amniga magaalada Muqdisho laftigeedii, meelaha ay joogaan ciidankan, maadaama tababar waqti dheer soo qaatay ay soo qaateen? Bal ka waran.
Ibrahim, waa mahadsan tahay. Sidaan ognahay, waayihii ugu dambeeyey ama 6dii bil ugu dambeysay, guud ahaan dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan goboladooyinka Hirshabeelle iyo Galmudug, waxaa ka bilowday dagaalo lagu ciribtirayo kooxaha khawaariijta ay gumaad ku hayay ummadda Soomaaliyeed. Sidaan ognahay, dagaalkan marka uu bilaabanayay waxaa iska kaashaday shacabka Soomaaliyeed oo dhiiraday, dareemay in culeyska ay ku hayaan kooxahaas ay iska kor qaadaan, islamarkaana ciidanka xoogga qalabka sida, ciidamada xoogga dalka gaar ahaan, oo ay garab siinayeen, islamarkaana la ogyahay ilaa ay hadda guulaha la taaban kara ay ka gaareen. Maanta oo ah 21-ka bishii 12aad 2022, waxaa dalka kusoo biiray tiro ka mid ah ciidamadii ku tababaranaya dalka Eritrea. Maanta maalin looga baahi badan yahay ma jiro in ciidankaas dalka ay kusoo laabtaan. Islamarkaana waxaan aaminsanahay dagaalka lagu dabargoynayo kooxahan, ma dhahayo dagaal lagula jiro keliya, lagu dabargoynayo, lagu ciribtirayo, waxa ay kaalin weyn ka qaadan doonaan in gobolada intii hartay iyo deegaanada Soomaaliyeed raadigoodu ay ka baabi'iyaan, ilaa wadanka oo idil ay ka dhigaan wadan gacanta dowladda ku wada jirta.
Waa hagaag. Ciidankan maadaama tababar wanaagsan ay qabaan, xildhibaane, sidee looga faa'iideysan karaa? Marka tababarkii way qabaan, waxaad sheegtay in wax badan ay qaban karaan, laakiin waxay u baahan tahay istiraatiijiyo looga faa'iideysan karo ciidankan.
Horta inta aan ka warhayo, wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka waxay waayahan dambe ku howlanaayeen qorshooyin inay ka dejiyaan dagaalada ka socda gobolada dalka. Isla mar ahaantaasna ciidamadan imaatinkooda inta aan la gaarin ka hor, almost wasaaraddu iyo ciidan iyo taliska xoogga dalkaba waxay diyaarinayeen qorshooyin ay ugu talagaleen inay ciidankan ku howlgalaan iyo deegaanadii ay ka howlgeli lahaayeenba. Marka waxaan isleeyahay qorsho walba ay dowladdu dhankeeda ahaa inay ciidamadan ku howlgeliyaan way diyaarisay wasaaraddu iyo taliska ciidanka dalkaba. Isla markaasna waxaan aaminsanahay aniga ciidankan inay yihiin ciidan caaboon, diiran, isla markaana la ogyahay inay yihiin ciidan u badan dhalinyaro, isla markaana dadaalkoodu iyo juhdigii sanadihii ay maqnaayeen ay ku bixinayeen uu ahaa in wadankan ay xoreeyaan.
Waa tahay. Ciidankan marka tusaale ahaan tiradoodii ilaa qiyaastii 5000 iyo meelahaasaa lagu sheegaa. Ma is leedahay way ku filan yihiin guud ahaan amniga dalka, mise ciidamo dheeraad ah in la sameeyo oo laftigood ciidamo way joogaan qaarkood oo tababar wanaagsan qaba, qaar kalena rajooyina laga qabaa in tababar dowladdu ay siiso oo maalin kasta ay bixiso, balse ciidankan Kalsooni intee leeg ayaa lagu qabaa in amniga, maadaama hadda shacabkii laftigooda ay yihiin kuwo ciidan oo argagixisadii la ciribtirayo, kaalinta ay ka qaadan karaan guud ahaan dalka?
Ibrahim, waa mahadsan tahay. Ciidankani horta waa ciidan tayadoodu iyo tiradoodu ebed ciidan lasoo tababaraa hal mar wadan ka imaada in ay yihiin ciidamadan sida ay isugu xiran yihiin.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha kale oo saacidaya ciidankan waxay yihiin inay isla soo tababarteen, isla markaana ay ciidamada tababaradooduna ay kala duwan yihiin goobaha ama qaybaha kala duwan ee ciidanku. Ciidamadu tababar ku filan way haystaan. Haddii ay haystaan tababar ku filanna, anigu waxaan aaminsanahay ayagoo kaashanaya ciidamadii ka horeeyey ay ilaa iyo maanta dagaalada kula jira, ay habeen iyo maalin dhaxanta u jooga la dagaalanka kooxaha khawaarijta ay caadeystay inay dhibaateeyaan ummadda Soomaaliyeed. Ciidankan waxay u noqon doonaan garab weyn. Isla markaana waxaan anigu aaminsanahay ciidankan haddii loo helo ciidankii joogay in laga guulgaari karo, isla markaana geed walba iyo meel walba ay ku dhuuntaan kooxaha khawaarijtuna ay ugu hoostegi doonaan. Isla markaana insha Allah waxaan rajeynayna waqti dhow inuu soo gabagaboobo howlgalka lagu ciribtirayo.
Adiga waxaa ka tirsan tahay guddiga difaaca baarlamanka. Qaabka aad isleedahay waa looga faa'iideysan karaa oo talooyin ah oo aragtidaada aad la wadaagi karto hogaanada ciidanka maxay noqonaysaa?
Xaqiiqatan, anigoo ku hadlaya magaca guddiga difaaca, ciidankani waxay tahay talada aan ka dhiibanayo. Ciidankan waa ciidan Soomaaliyeed, waa ciidan shalay markii la dirayana lagu diray ama la xulay, isla markaana loo xulay inay yihiin ciidan dhiiran, ciidan dhalinyaro ah, ciidamo wadaniyiin ah. Anigu talada aan dhiibanayo waxay tahay, inkastoo aan ogahay taliska iyo wasaaradda gaashaandhigu inay mar walba baahi u qabeen inay helaan ciidan Soomaaliyeed ee tababar soo dhameysta, in ciidamadani oo caaboonta iyo dhiiranaanta ku jirta looga faa'iideysto in la geeyo deegaanada ay maanta cadowga ku dhuumaaleysanayo, si loo muujiyo in ciidan firfircoon isla markaana dharbaaxsho weyn u gaarsiin kara cadowga ay maanta yimaadeen.
Waa tahay. Gobolada dalkeena Soomaaliya, xildhibaane, meelo badan ayaa jirta oo argagixisadu weli ay ku dhuumaaleysanayso. Meelaha qaarkood oo gobolada dalkana waa bal laga sifeeyey oo shacabkii ayaa ku kacay, sida gobolka Hiiraan oo kale. Meelaha kale oo argagixisadu laga nadiifiyey, meelo badan laga saaray, waxaa ka mid ah, maxaa la yihahdaa, gobolka Shabeellaha Dhexe, sidoo kale Mudug iyo Galgaduud ayaa qayb ka ah. Haddaba ciidankan marka meelahaad isleedahay istaraatiiji ahaan way ku habboon tahay in la geeyo oo argagixisadu xilligan way ku yar xoogeysan tahay oo si dharbaax xoogan loo gaarso isleedahay oo la wadaagi karto bulshada miyaa jirta?
Waa mahadsan tahay. Horta intii aan aragnay ama goobaha ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya ciidamada deegaanka ay guulaha la taaban kara ka gaareen, waxaa kamid ah gobolada Shabeellada Dhexe ama Hirshabeelle iyo Galmudug. Gobolo kale oo dalka ka mid ah ayaa jira oo weli dagaaladu aysan ku bilaaban, laakiinse inta aan ka warhayo, wasaaradda gaashaandhigga, taliska xoogga dalka, ayagoo kaashanayo xafiiska la taliyaha amniga qaranka, waxaa jira qorshooyin ay diyaariyeen, qorshooyinkaasoo ah strategic ay ugu talagaleen in ay kugu howlgalaan deegaanada ay ku culus yihiin ama la isdhihi kara deegaanada ay maanta isugu tageen oo farxadkoodii ay ku dambeeyo waa deegaanada goboladan aanan ahayn gobolada kale haray. Isla markaa anigu waxaan aaminsanahay kuna kalsoonahay wasaaradda gaashaandhigga, ciidanka xoogga dalka taliskiisu iyo xafiiska la taliyaha amniga qaranka qorshaha ay diyaariyeen ama dhammaadka maraya, qorshahaasoo ah mid gebi ahaanba dalka oo idin looga saarayo kooxahan, isla markaasna ciidankani qorshihii shalay ay u diyaariyeen iyo goobihii munaasabka ahaa ay ka howlgeli lahaayeenna in ay u jihayn doonaan.
Haddii si dhab ah looga faa'iideysto khibradda iyo aqoonta iyo tababarka ciidankan Soomaaliyeed ay soo qaateen, xildhibaane, maxaa kuu muuqanaya, sawirka kuu muuqanaya amniga dalka siduu noqon karo, macnaha aragti ahaan?
Ibrahim, waa mahadsan tahay. Dalkan 15 sano la daala dhacay dagaalada ay ku hayaan kooxaha khawaarijta ay ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyey, ayagoo maantana la tusay tabartoodu halka ay tahay. Ciidankani maanta yimaaday waxaan hubaa Inay dhabarjab ku tahay, niyadjab ku tahay khawaariijtu, islamarkaana lidkeeduna shacabka Soomaaliyeed ay dhiiranaan u noqotay, dhiiragelinna ay u tahay inay maanta heleen tiro ciidan ah ay u soo tababartay difaacidooda, naftooda iyo hantidooda. Ciidankani haddii la howlgeliyo ama howlgalku hadda socdo ay ku biiraan, waxaan aaminsanahay in goobaha maanta gacanta cadowga ku jirto gebi ahaanba bilaha soo socda ay ka bixi doonaan. Sidoo kale magaaladan Muqdisho ay aan joogno oo amnigeeda hadda aan aaminsanahay inuu sii wanaagsanaanayo, sababtoo ah waxaan ayadana meesha ka murnayn in ammaanta u jeedino taliska hay'adda nabad sugidda oo Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose howlgallo joogtaha ka fuliya, isla markaana deegaanka Basra bilooyin ka hor cadowgii halkaas dhibaatada ku geysan jiray ama canshuuraha ku qaadi jiray ay ka dabargooyeen oo maanta halkaa laga baacsaday. Magaalada Muqdisho amnigeeda ciidankani marka uu howlgalo, waxaan aaminsanahay inuu gacanta dowladda siduu hadda ugu jiro kasii ficnaan doono. Dhibaatooyinka iyo qaraxyada iyo dhuumaaleysiga ay sameynayaanna, hay'adaha ka howlgala maanta magaalada Muqdisho ay ku howlan habeen iyo maalin xuuraankooda in ay raadiyaan ciidankaas inay dabargoyn doonaan inta yar kusoo farxata magaalada. Goboladuna ciidanka maanta imaaday, ciidankii shalay joogana ay godadkooda ugu talagalaan, dhammaan la ciribtiri doono khawaarijta.
Muqdisho maadaama adiga soo hadal qaaday, waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo. Caasimadii waaye, meelaha ugu badan ee dowladdana ay ku xoog weyn tahay oo ay joogto oo madaxda ugu sareysa dalka ay ka howlgalaan waaye. Dhacdooyina ka dhaca oo mararka qaar aan badnayn. Sidee, maadaama guddiga amniga adiga ka mid tahay, mararka qaar aragtidaada si looga faa'iideysto aada is leedahay qaabka oo ciidanka laftigiisa looga faa'iideysan karo, caasimadda Muqdishona amnigeedii loogu wada shaqey karo, sida gobolada dalka ay shacabkii joogay ay u kaceen oo kale shacabkan reer Muqdisho laftigoodii loo wacyigelin lahaa oo aada la wadaagi karto miyaa jirta bulshada?
Ibrahim, waa mahadsan tahay. Shacabka Muqdisho ama gobolka Banaadir ku nool, waa run, dhibaatooyin fara badanaa soo geysta cadowga. Maalin walba markii loo geysta dhibaato gobolada ay joogaan ama deegaanada ay ku sugan yihiin, waxa ay doorbidaan in ay magaalada Muqdisho usoo weeciyaan dhibaatooyinka, ujeedkooduna uu yahay in shacabka Soomaaliyeed ay ka niyad jabiyaan ama ay dareemaan in dowladdu ay ka jiifto amnigooda. Xaqiiqatan ficilada ay samaystaan waa naflacaarinimo, ujeedkooduna waa dareensannahay, shacabkuna way dareensan yihiin. Magaaladan Muqdisho waa magaalo ay ku nool yihiin dad fara badan ay ka wada yimid gobolada dalka. Haddana shacabka ku nool maanta waxay nasiib u leeyihiin in furin aysan ka furnayn oo dagaal uusan ka socon, laakiin shacabka waxaa looga baahan yahay, magaalada Muqdisho waa la isyaqaanaa, in milkiilayaasha guryaha, dadka goobaha ganacsiga jooga dhammaantood, sida walaalaheen ay gobolada ku sugan ay qoryaha u qaateen, aabbooyinkii caruurtoodina u kaxaysteen, in ay ka fakaraan ama ay ka baaraan degaan dadka ay guryaha ku karaysanayaan. Haddii ay arkaan cadowga dhuumaaleysanaya, in hay'adaha ku shaqada leh ay ku tabiyaan. Taasina waxaa ku jirto badbaadada naftooda iyo hantidooda iyo owlaadooda. Sidoo kale dagaalkan bilowday magaaladan Muqdisho, dhalinyaro badanoo waxaa jirta ku nool, isla markaana aan aaminsanahay inay ku faraxsan yihiin dadaalada iyo waxa socda magaalada Muqdisho. Hooyooyinka iyo faamiliga ku nool waxaan rabnaa dagaalkan inta uu socdo in caruurtoodii ay ku dhiirigeliyaan inay dagaalku ka qayb qaataan, in caruurkoodu aysan suurtogelin in ama fikirka xagjirnimada caruurtoodu uu saameeyo ama ay kooxaha ku biiraan. Hadda ma u malaynaya inuu jiri doono qof Soomaali ah ay u weecan doono dhanka khawaarijta, maadaama cimrigoodu uu soo dhammaaday, waqtigoodana uu dhammaaday.
Aad iyo aad. Xildhibaane, waxaa jira meelaha qaarkood argixisadu joogto, cabashooyinka ka imaanaya waxaa ka mid ah in qoys inta loo tago laleeyahay ubadkaagii iyo qorigii iyo wixii iswataan keena. Bal adigoo la wadaagayo bulshada inta aad ka warqabto ogaalkaagii iyo inta, maadaama adiga guddiga amniga ka mid tahay, amniga si bulshada wax badan ay ugu dhiiradaan in argagixisadu ay la dagaalamaan, dhibaatooyinka nala wadaagi karto argagixisadu bulshadu ku hayso maxaa ka mid ah oo dadka xumaantooda aada tusi kartaa?
Waa mahadsanta, Ibraahim. Waxa ugu dhow ay maanta la xasuusan kara waxaa ka mid ah qaraxii ugu dambeeyey ee ka dhacay wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashadu, sida la ogyahay, waa goob waxbarasho hooyooyinka iyo aabooyinka Soomaaliyeedna caruurtoodu ay ugu talagaleen inay wax ku baraan.
Ninkii isku dayay in ubadka waxbaranaya ay maanta qalinka iyo buugga u qaaday in ay waxbartaan, dalkana wax taraan, waalidkoodna wax tara, ninka isku dayaya inuu halkaa ku dhibaateeyo ama ku qarxiyo, ma u malaynayo maanta inay jirto qof bini aadan ah maanta aragti kale u dhiman inuu kaga quus qaadan karo dhibaatada kooxaha ay ku hayaan. Sidoo kale bilooyin ama sanado ka hor qarxii ka dhacay isgooska Soobe waa la dareemi karaa dhibaatada uu geystay iyo baaxadda uu geystay. Dhammaan wax walbo maanta waxaa Ilaahay mahadiis ah, shacabka Soomaaliyeed waxay ku baraarugeen in kooxahaas keliya aysan tilmaam u ahaynin dadka dowladda u shaqeeya iyo dowladda mas-uuliyiinteeda, balse ay kasoo horjeedaan jiritaanka ummadda Soomaaliyeed oo ku noolaada xasilooni iyo jawi dowladnimo. Sidaa darteed maanta waxaa la haystaa waqti. Waxaan nahay shacab aad u nasiib badan. Goboladii dalka waxaa ka kacay hoyooyinkii iyo aabihii Soomaaliyeed. Waxay qaateen qoryahoodii, waxayna u qaateen badbaadinta dalkan iyo dadka iyo diinta. Sidaa darteed dadkan magaaladan ku nool ee hantidooda burburaysa, wax walba maanta caruurtoodu dhimanaysa, awlaadoodii wax soo gaaraysa, ma jirto maanta qaab ay ugu cudurdaaraan kooxahani. Waxaan qabaa inaysan qofna ku dhiiran inuu ama dhaqaalo siiyo ama fikir ahaan caruurtiisa ama walaalihiisa ama cidna lagu dhiirageliyo inuu ku biiro kooxahaas. Waxaan kula talinayaa waalidka Soomaaliyeed mar walba in ay la socdaan caruurtooda marka ay ama uga shakiyaan inay ku socoto tashkiilin ama radicalization lagu sameynayana, ay la wadaagaan xarumaha dowladda ama hay'adaha ku shaqada leh oo ay dhahaan waxaani waxaana jira. Insha Allah haddii shacabka iyo dowladdu iska kaashatana, waxaa dhici doonto Soomaaliyadii la midaysanaya oo ah Soomaaliya xor ah, nabad iyo barwaaqana ah.
Waa tahay, inkastoo gebagaba aanu marayno, xildhibaane, waxaan rabaa shacabka qaar way dhiiran yihiinoo dowladooda ay la safan yihiin oo argagixisada si toos ayay markaasi uga soo horjeedaan oo dowladda ay garab taagan yihiin. Dad baa jira weli cabsi iyo baqdin ku jira, gaar ahaan iyagoo isle ama khatar gashaa. Tusaale ahaan, sidee marka dadkaasi loo dhiiragelin karaa? Waxaa kaloo rabaa, sidee shacabka Soomaalida ay u noqon karaan marka ay arkaan nin argagixisada ka tirsan oo dhibaato sameynayo ama qof dilaya ama qarax meel ku xiraya, intay arkaan oo aysan laamihii amniga la wadaagaynin? Bal dadkaasi oo kale maxaa aragtiyo sii leh?
Waa mahadsan tahay. Horta anaga dad muslina nahay. Qof walba muslimna wuxuu og yahay ajashu waqtigay leedahay, wuu dhimana. Ma jirto maalina laguguma daray, maalina lagaama soo hormarinayo. Haddii aynu nahay dad muslim ah oo ajashu aaminsan xilligeedan inay ku dhacaysa, maanta waxaa la rabaa qof walbo Soomaali ah ee magaaladan Muqdisho ama gobolada dalka oo idil jooga in uu maanta ka shaqeeya jaaniska ah inuu hay-adaha amniga la shaqeeya. Waa dhammaatay xilligii la baqdangelinayay dadka Soomaaliyeed. Waxa aan ku leeyahayna waxay tahay, haddii dadkii gobolada maanta ku noolaa ee laisdhahaya meelaha ugu baqdinta badnaa oo ay kooxaha cadowga dhibaatada ugu badan ku geysan jirtay ay dhiiradeen, maanta ma jirto anaga wax noo diidayo in aan dhiirano, in aan kacno. Keena aanan awoodin inuu qoray soo gato ama soo iibiyana, inuu inta bulshadiisii dhex gala ee ka wacyigeliya xumaatada ay leeyihiin dadkaas iyo fikirka xagjirnimada dhibaatada uu leeyahay. Sababtoo ah magaaladan ama wadankan waxaa la dhahaa 75% waa dhalinyaro. Dadka dhalinyaraduna ahna waxay leeyihiin long term future ama mustaqbal fog. Mustaqbalkeeni fog ama mustaqbalkoodii fogba waxay uga shaqayn karaan inay maanta naftoodii u huraan, inay dhiiradaan, in ay hay-adaha amniga la shaqeeyaan. Kooda awooda inuu hay-adaha amniga shaqo toos ah uga raadsado la shaqeeya, kii kalena in uu maanta hay-adaha amniga ku wargeliyo khataraha amniga lidka ku ah ee u arkayo, khataraha amniga lidka ku ah ee saaxiibkiis ka shaqaynayana in uu asaga oo saaxiibtinimo u fiirinayno dadkan badbaadadiisa iyo dantiisa ku jirto uu hay-adaha amniga ku wacyigeli, ku wargeliyo si looga qabto dhibaatada ama qofkaas beri uu u geysan lahaa asaga iyo reerkiisa iyo familigiisa.
Hay-adaha amnigu kalsooni sidee u abuuran karaan, maxaa la yihahdaa, bulshada Soomaaliyeed laftigoodii? Sababtoo ah waxyaabaha keenayo baqdinta, qofkan wuu labalabaynaya khatar ama dhinacan kala kulanta ama dhinacan kala kulanta soo isdhaha. Sidee marka laamaha amnigu laftigoodii kalsoonida bulshada ay u heli karaan?
Ibrahim, waa mahadsan tahay. Laamaha amniga hanashada ama in ay kalsooni ka helaan shacabku almost waxay bilaabatay maalintii la arkay shacab Soomaaliyeed Ee dagaal qoryaha garabka ku qaatay. Taasina waxay muujisay in dowladdu ay garab istaagtay dadkii qoryihii qaatay, ee dowladdu aysan dhihin idinka iska celiya cadowga, balse ay u noqotay hormuud oo ay dhahday nawadii aan iska celino cadowga dhibaatada ka shaqeynaya. Sidaa darteed hay-adaha amnigu waxay jiro qaabo badan ay ku shaqeeyaan. Waxaa jiro telefoonno ay samaysteen oo ay ugu talagaleen in lagu wargeliyo goobaha ama shakhsiyaadka loo tuhmo inay lid ku yahay amniga. Hay-adaha amniga waxay maanta ka shaqeynayaan si allaala sidii ay ku hanan lahaayeen bulshada ama ummadda Soomaaliyeed. Sababtoo aan ku leeyahay intaasna waxay tahay, hay-adaha ka howlgala magaaladani ama amniga ka shaqeeya, haddii ay la saaxiibaan sida boolisku, waxaa la dhahaa waa saaxiibka bulshadu. Waxa uu ka shaqeynayana waxay tahay inuu dhalinyaradu la saaxiibo, inuu hoyooyinkii la saaxiibo, inuu cid walba ay maanta oo contacti ka qaato. Maanta ma u maleynayo dhalinyaro ama wiil Soomaalida magaalada Muqdisho jooga oo baqdin ka qaba inay kooxuhu dhibaateeyaan, waayo waxaan aragnaa maalin walba social media dhalintii ay kusoo qorayso cadowgu way jabeen ama cadowgu waa laga adkaaday. Heer waxaa la gaaray dadkii khawaarijta ugu weynaa ee malaysanay in laga baqdin gelinayo in dhalinyaradu TikTok ay u isticmaalaan in ayagoo loo muujinayo inay jabeen. Maanta shacabku way jeestay, dowladduna garab bay siisay. Garabkii shacabkana dowladdu way ka faa'iideysatayo. Dagaalku ay bilowday ma aha mid dhammaan doono, wuxuu noqon doonaa mid Soomaaliya oo idil ka dhiga Soomaaliya amni ah oo aan cidna laga baqanayn.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, haddii aan usoo laabano ciidankii markaasi dib dalka loogu soo celinayo, marka laga soo tago ka shaqeynta amniga, gaar ahaan dagaalka tooska ah ee argagixisadu ciidanka ay la galayaan, waxaa ku jirta saraakiil oo muddo badan soo baranayay, tababarna soo qaadanaya, khibrad badanna leh. Weliba tiimkii ugu horreeyey maanta la keenay saraakiisha u badnaa laleeyahay. Bal qaabka looga faa'iideysan karo dhinaca iyo tababaridda askarta kale ee dalkeena joogta, ilan dibadda keliya ciidankeena kuma soo tababartaan, gudaha tababaray ku qaataan. Bal dhankaasi iyo waxaa isku keeni dartaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed tali iyo tusaalooyin wixii aad siin lahayd, waana soo gunaanadi doonaa goordhow.
Waa mahadsanta, Ibrahim. Horta waxaa jirto arrin mudan in lagu bogaadiyo madaxda qaranka, sida madaxweynaha, taliyaha ciidanka badda. Sidaad ogsoon tahay, shakhsi dhowaan la magacaabay wuxuu ka mid ahaa saraakiishii tababarka u jirtay ama kusoo tababartay dalka Eritrea. Taasina waxay muujisay muhiimadda ay u leedahay madaxda qaranka ciidamada halkaas ku tababaranaya, ayagoo aanan moogeynin ama aanan hilmaameynin ciidamada hadda jooga iyo saraakiisha joogta tilmaanta iyo khibradda shaqo ay leeyihiin. Xaqiiqatan waxaan isdhihi karaa in laga faa'iideysto saraakiisha hogaaminaysa ciidamada imaanaya ama imaadayba. Waxaan heli doonaa ama ay noo fududeyn doontaa in xerooyinkeena wadanka ku yaala ay ku tababaraan ciidamada ama dhalinta Soomaaliyeed ee maanta diyaarka u ah inay ciidamadu ka shaqeeyaan. Waxaan tusaale ahaan u hayaa dhowaan ciidamo la qorayay oo xero Gordon iyo xarumaha kala duwan lagu qorayay. Almost waxaa xusid mudan in ciidanka intii la rabay shan jibaar dhalinyaro Soomaaliyeed ay meesha joogtay. Taasna waxay muujinaysaa in dhammaan dhalinta Soomaaliyeed diyaar ay u noqdeen inay dalkooda difaacaan. In ay dalkooda difaacaanna maadaama ay diyaar u noqdeen, anigu waxaan soo jeedinayaa inaan la sugin in keliya tababar dibadda ah lala sugo ciidamadu, balse aan isticmaalno xarumaheena anagoo ka faa'iideysanayo khabiiradii hore iyo saraakiisha hadda curdunka ah xirfadooda. Ugu dambeyn, ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa maanta inaan taliya tusaale siiyo. Maanta waxaan joognaa maalin oo aan dib noo soo mari doonin. Maanta waxaan xasuusanaa dowladda hadda jirta oo almost bilooyin ah in uu yahay visionkeeda ama hamigeeda ama yoolkeeda koowaadba dabargoynta kooxaha xagjiriinta ah. Wadanku marka kooxahaas laga cirib tiro ama laga dabargooyo, waxaa jaanis heli doona ummadda Soomaaliyeed in ay sida ay doonaan wadankooda ugu noolaadaan. Qof walba oo Soomaali ah waxaan maanta kula talinaya ama waajib ku ah inuu garab istaago madaxda qaranka, ciidamada Soomaaliyeed, isla markaasna maal iyo naf uu u huro ka hortaga ama ciribtirka kooxaha khawaariijta ay gumaadka ummadda Soomaaliyeed muddada dheer ku haye. Insha Allah waxaan rajeynayaa bilooyinka nagu soo fooda leh in wadanka oo idil guulo la taaban kara laga gaaro, lana soo gabagabeeyo kooxaha dhumaaleysanaya.
Waa tahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Xildhibaan Cabdilfataax Cabdulaahi Caraale oo ka mid ah guddiga difaaca baarlamaanka dalkeena oo barnaamijka Raadraac ee telefishinka Qaranka Soomaaliyeed markaa marti inoogu ahaa. Aad baad u mahadsantahay, xildhibaane. Guud ahaan waxaynu halkaa kusoo gunaanadaynaa barnaamijka Raadraac oo telefishinka qaranka idinkaga imaanaya. Anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ayaa idinla socodsiinaya. Intaa barnaamijkan oo kale aan kulmayna, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.